Madaxweynaha Somaliland oo saaka ka ambabaxay magaalada Burco una boqolay deegaanka Oog, islamarkaana ka qayb galay xuska sanad guurada 22aad ee aasaaska ciidanka qaranka Somaliland, ayaa markii ay soo idlaatay munaasabadaasi ayaa waxaa si diran loogu soo dhoweeyey deegaanka u dhexeeya Oog iyo magaalada Burco. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa intaanu soo gaadhin magaalada Burco uu ku nastay deegaanka Wadaamago, iyagoo shacabka deegaankaasina si kaliya laaba ku qaabilay wafdigaasi. Intaasi kadibna waxa uu soo ambabaxay dhankaas iyo magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada, saraakiisha ciidamada kala duwan, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka iyo shacabka magaalada Burco ayaa waxay kaga hortageen deegaanka Yurub oo 15 kilomitir kaga beegan bariga magaalada Burco, iyagoona u soo gelbiyey gudaha magaalada boqolaal ka mid a dadweynaha Burco iyo gaadiidkooda oo hareero tubnaa laamiyada, iyagoona lulaya caleemo qoyan iyo sawirka madaxweynaha. Waxaana wafdiga madaxweynaha la geeyey qasriga madaxtooyada Burco, waxaana soo dhoweynta magaalada Burco loogu sameeyey madaxweynaha qaranka Somaliland ka hadlay barasabka gobolka Togdheer iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland iyo xubno kale.
Koobsannay ama aanu noqonnay gobolkii ugu horreeyey ee madaxweynaha intuu sii dhoweeyo subaxii galbiya, haddana galabtii soo gelbiya. Waxaanu 12 saacadood in ka yar ayaanu gallay laba soo dhoweymood, sii dhoweyn iyo soo dhoweyn. Waana arkaysaan dadkayagu may daalin, sidii subaxii ay usu dhoweyn bay haddana galabnimadii maanta u soo dhoweeyeen.
Waxaan ugu horraan halkan mahadnaq aan la koobi karin, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aan u soo gudbinaya dhammaanba bulshada iyo shacabka xalaasha ah qiimaha leh ee reer Togdheer. Sida uu guddoomiye sheegay Maxamed Aadan Ibraahim Qabo, guddoomiyaha gobolku, Burco waa meesha keliya ee muddo 12 saacadooda wafdigii madaxweynaha saaka sii dhoweeyey, galabnimadana soo dhoweeyey. Madaxweynuhu wuxuu ku jira howlihiisii qaranka iyo inuu maanta ka qayb galo munaasabadii 22 guuradii ciidanka qaranka Somaliland markii la aasaasay, taasoo ka dhacday Oog oo xaflad aad u qurux badan ahayd. Halkana si aad iyo aad u qurux badan baa naloogu soo dhoweeyey. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ciidamada geesiyada ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ee had iyo habeenba heeganka ugu jira difaaca dalka hooyo. Way mudan yihiin in la booqdo, in la xurmeeyo, in wax loo qabto, sababtoo ah waa kuwa iyaga la'aantood aanu horumar jireen, aanay nabadi jirteen, guryaheennana aynaan ku seexaneen. Marka hambali ayaan halkan uga dirayaa. Madaxweynuhuna maanta wuu soo hambaliyeeyey guud ahaanba waayaha iyo wacyiga jira iyo guud ahaanba duruufahoodana uu u kuurgalay. Darajooyin buu bixiyey madaxweynuhu oo ciidamada qaranka qaar ka mid a darajooyin buu siiyey, sidaad warbaahintaba ka arki doontaa. Caynaba oo aanu soo marnay, iminkana waxaanu ku soo hoyanay magaalada Burco oo si qiimo leh naloogu soo dhoweeyey, rag, dumar, dhallinyaro, haween. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaana sharafta iyo karaamada aadna karaamayseen eed madaxweynihiinii soo dhoweyseen, aad iyo aad baad ugu mahadsan yihiin.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.